Asalaamu calaykum, kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan kaga hadlayno xaaladihii ugu dambeeyey ee geedi socodka siyaasadda iyo khilaafka hareeyey ee labada mas-uul ee ugu sarreeya Soomaaliya ee xafiisyadooda, gaar ahaan Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Roble. Waraysigan waxaan ku eegi doonaa oo aan dul istaagi doonaa waxa salka uu ku hayo khilaafka iyo arrimaha kale ee ku geedaaman doorashooyinka dowlad goboleedyada ka socda, gaar ahaan Hirshabelle. Sidoo kale qeybaha dambe ee waraysigeenna waxa aanu su-aalo ku saabsan guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaad jawaabahooda heli doontaan. Waxaa ila joogo oo ila falanqeynaya arrimahaas Xasan Cabdi Guuleed oo qeyb ka ah midowda murashaxiinta u tartamaya jagada madaxtinimada Soomaaliya. Ugu horreyntii kusoo dhawow waraysigan gaarka ah. Marka ugu horeysa, sideed u aragtaa warqadii kasoo baxday xafiiska Madaxweyne Farmaajo?
Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, waxaan u hamaliyanaa ama u mahad celinayaa TV-ga Som News TV. Marka saddexaad, warqadda aad leedahay waxay kasoo baxday Madaxweyne Farmaajo. Dee Farmaajo waxaan u arkaa warqadan waa warqadii ugu dambeysay ama qofku mas-uuliyad iyo mas-uuliyad darraba halkaas ku cadaynaysa. Warqadan uu soo saaray waa warqad qalada, waa warqad aan sharciga waafaqsaneyn, waa warqad meel ay ka turjumayso iyo meel ay u turjumayso aan la aqoon. Si babliga ayuu ra-iisul wasaaraha iyo asaga waxay kula kala wareegeen awoodaha dalka iyo doorashada iyo wax walba. Marka maanta inuu warqad soo tuuro, dee waxaan u arkaa waa shay ninkan hala xirxiro, dad wax qur-aan saara loo raadiyo.
Waa gartay. Arrimaha uu wareejiyey mar uu ka hadlayay warqadihii hore ee go-aanadii kasoo baxay, waxa uu tilmaamay in amniga doorashooyinka uu ra-iisul wasaaraha ku wareejiyey, balse amniga guud uu weli yahay taliyihii ciidamada qalabka sida ee
Xasan walaalow, wax yaraan kuu sheegaa. Madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday. Sideedaba maalin walba xukun jecli iyo mare isku dhajin iyo daah isku qarin iyo isku dirid waa laga fiican yahay. Wallaahi warqadaas uu soo saaray waa baadil, waana xaqna ma aha. Ra-iisul wasaaraha iyo asagana mar horey kala wareegeen. Inuu soo yiraahdo, maxaa la yidhaha, waxay ciidamadii mushaarkooda iyo dad uu luqunta isku geliyay meeshan waa dhammaatay. Rooble iyo asaga waa xaq iyo baadil, isagaa baadil ah, Rooblaa xaq ah. Wax labadooda an hadda iga kala yihiin ma jirto. Laakiin warqadda marka wax iga weydiiso, warqadda waa un isku durkuu soo wadi jiray 5-tii sano lasoo dhaafay.
Waa gartay. Warqad walba oo kasoo baxda xafiiska madaxweynaha waxaa kasoo jawaaba xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale warqad walba oo kasoo baxda xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa kasoo jawaaba xafiiska madaxweynaha. Go-aano isdiidan ayayna soo saaraan. Dhanka ra-iisul wasaare Roble maxaa ka leedahay?
Ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay, dee nidaamka waddanka iyo xaqa iyo cadaaladda iyo daadejinta doorashooyinka un baan kula talinayaa inuu wado oo uusan waxyaalaha qaarkood u joojin. Midda kale, arinta ah madaxweynaha uu warqadan uu kusoo xusay uu leeyahay, maxaa la yidhahdaa, ciidamadan mushaar loo hayn, wax mushaara iyo wax ciidan oo laga hadla ma jirto. Hadduu asaga rabo inuu kusoo leebi rido ama uu ku iftiimiyo, dee Rooble waa beledii meeshii uu ku dhashuu joogaa, xaq iyo cadaaladu ka hadlaya, darajo iyo maksab magaaladan kama rabo. Madaxweynaha waxaa la rabaa in nin weyn uu iska dhigo, maalin walba uusan marba meel qabsan, marba meel uusan qabsan. Warqadaani waa baadil, cid ka yeelaysana ma jirto. Aakhirka ugu dambeeyana dee waxaan ka baqayaa sidii adeerkii Afweyne in garbaha isagoo laga haya meesha laga saaray. Laa xal kale ma jire, war waa soo dhammaaday. Fiiri hadda madaxdii kasoo ka horreysa isaga iska dhaaf inay isku dhajiyaan, qaaraa xataa hanti dumarkooda hadiyad ahaan lagu soo siiyo wareejiyey oo yidhi waxaa annaga malihin, qaab madaxweyne nagu soo gashay, ummadda Soomaaliyeed iskale sharafay uga soo wada baxeen. Maxay tahay ninkan wuxuu isugu dhajinaa? Maxaa meesha dhex yaal?
Waaya, arrinta markii si kale loo eego, dadka qaarkood ee dhaliila siyaasadda waxay tilmaamaan in hawshii la qabyaaladeeyey. Arrintaas makuu muuqataa?
Maya, aniga cid qabyaalad maantay ka hadlayso ma ana arag. Axmed Madoobe 4 sano, 2 sana go'doon lagu hayay, xisaar ee diyaaradihiisa la xiray, ma igu qabiila? Waa difaacaye. Deni markii canaasiir iyo lagu kicinayay, maxaa la yidhahdaa, qolyahan CBB ga iyo kuwan kaloo lagu sheego magaca lahaayo ilaa Boosaaso meel walba lagu kicinayo aan difaacayna, ma igu qabiila? Farmaajo reerkiisa reer aniga iiga dhow ama aan ka jeclahay ma jirto, laakiin waysan qabsanin, ma kala haraan. Farmaajo waa uu qaldan yahay. Fiiri, waxaan soo marnay ayadoo madaxda reer Muqdisho duuflaalayaasha iyo doqomada laga adeejiyo, miidiyaha laga cayriira, bad gate waa tuug, dhul gate waa hebel, looma naxin. Waxaan soo marnay ayadoo dumarkeena oo mulaha ah Derbi inta laga bootiyo baabuurta dhinac kaleta ay istaagaan, kamaana hadlin. Waxaan soo marnay ayadoo madaxdii astaanta qaran ahaa hotelada lagu weeraray, kamaana hadlin. Waxaan soo marnay ayadoo inta aviationka laga adeejiyey diyaaradda hawada laga saaray ayadoo Beledweyne socota, kamaana hadlin. Ma wuxuu sii sugaa in lasii aamuso? Wallaahi bilaahi tallaahi, garbaha laga qabanaya in la dhaafeen.
Waayahay, maxaa dan u ah dadka?
Waxaa Ilaahay loogu dhawaada in la sameeyo haddaan u aday madan kale taan haynaa.
Maxaa Ilaahay loogu dhawaanaya?
Waxaa Ilaahay loogu dhawaanayaa cadaalad, sinaan, qof qof inuusan sadbursi uusan ku samayn, inaan qof qof kaleeto uusan cunsurnimo ku samayn. Waxyaalahaas Ilaahay loogu dhawaadaa.
Mar haddii isqabqabsi u dhacay oo siyaasaddii dhanba ninba dhan uu u jiidayo, cadaaladda la sugayo halkee laga sugaya?
Waxaa laga sugayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay ka sokowna Rooblaa laga sugayaa. Ilaahay ka sokow cadaaladda Rooblaa laga sugaa, wuuna ku shaqaynayaaba.
Murashaxiintiinan waxaad Rooble ku taageereysaan, marka dadka idin dhaliila siyaasaddiina ay hadlayaan waxay tilmaamaan in arrimo qabiil aad ku difaacaysaan oo aad la safateen iyo dantiinii doorashada aad ka arkaysaan.
Aniga Rooble waa igu qabiil shakhsiyan, weligeyna ma taageerin. Midowga Musharaxiinta aad sheegaysidna dadku shaqo iskuma wada leh. Qaaraa maanta iska aamusan oo dhacdooyinka waqtiga adag aan ka hadlayn, qaaraa weli hadlaaya ayadoo dad lagu xasuuqay ama la weeraray ayaan Rooble iyo Farmaajo isku si u dhaleecaynayn. Maanta haddii xaqii uu soo galo, hadda tusaale ahaan Dube iyo Khadiijo Diiriye 5 bilood ka hor ma isku mabda aan ahayn? Isku mabda maana ahayn. Qof kasta oo mabda aan degan, doorasho ha la aado, xalaal ha la qooto, qof kasta oo rabo soo galo, annaga waa soo dhaweynaynaa.
Waayahay, arrintan ku muuqataa in ay salka ku hayso kiiska Ikraan Tahliil.
Horta Ikraan Talle hadda kiiskeedu wuu calaacal iyo cadaalad rabtaa way soo dhaaftay. Hadda Ikraan Talle kiiskeedu xoogay rabtaa. Sababtaan u leeyahay kuu sheegaa. Warar hoosaa waxaa jira in qolyihii maxkamadaha ama garsoorka in duqa meesha iska fadhiya uu fartafartaynaya ama uu rabo inuu wax kala bedelo. Taas hadday dhacdo, Ikraan cadaalad ma rabtay, xoogay rabtaa. Xooggiina waa loo hayaa.
Xoogga la raadinayo muxuu yahay mar haddii ra-iisul wasaarihii guddi uu saaray, madaxweynihii guddi uu saaray, dhammaanna garsoorkuna ay isugu biyo shubanayaan?
Ra-iisul wasaaraha asoo ka shaqeynayo, si wanaagsan uga shaqeynaya, la daba maraynaya. Maalin walba warqad wiiftaa iyo waxaan soconayn, maalin walba mid hurdo oo beri horeeto koronto iyo biyo inta laga goosto lasoo kicinayo. Ra-iisul wasaaraha guddiga u saaray, guddi dambeetaa loo soo qoray. Maxay tahay anaa ku dilay, anaana xogtaada baaraya, intee ka shaqeysa adduunka?
Waayahay, marka la isku soo xeeriyo waxa socda, magacaabidda taliyaha cusub ee NISA, markaad eegto xaaladda amni, wasiirkii amniga oo shaqadii la wareegay, markaad eegto waxa soconaya, maxay kula muuqdaan?
Waxa soconaya aan kheyr ila muuqdaan. Wasiirka amniga aad soo carabaabtay, meel alle meeshuu ku jiro iftiin iyo kheyr aan ka rajaynaa. Ani sideedaba waa nimaan isku mabda nahay, muddo banaankaas kusoo wada dagaalamaynay, cadaalad darrada dadkeena ku dhacaysa ka wada dhidhinaynay. Meel allaale meeshuu ku jiro kheyraan ka rajaynayna annaga.
Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan isagoo ciidan hubeysan wata in wadadii xiriirinaysay Afgooye iyo Muqdisho uu furay. Arrintaas ma jirta?
Aniga arrintaas ma hubo, laakiin xataa hadduu furay, waa nin gurigiisa furay. Armaa ay leedahay isagoo hubaysanoo dad soo laayay, armaa ay leedahay isagoo hubaysanoo wadooyin iyo jidad jaray oo dhagaxa u dhigay sida raggii horeeto ka horreeyay camal. Ninkan wax allaalay iyo waxa khayr uu sameeyay waa ku taageeraynaa, waxa xumaanana automatical waa ka haraynaa.
Waayahay, shalay badbaado qaran uu ahaa, maantana waa wasiirkii amniga, maxaa farqiga u dhexeeya?
Shalay anoo badbaado qaran ku jiraan berri madaxweyne noqon karaa. Ani maxaa farqiga noo dhexeeya? Shalay anoo badbaado qaran iyo waa waray ku hayaan, berrina madaxweyne noqon karaa. Maksabka iyo sadanadana Ilaahay baa baxsho, wax farqiga u dhexeeya ma jiraan.
Waayahay, doorashooyinka Hirshabelle sidee u aragtaa, sidee?
Doorashooyinka Hirshabelle marka ugu horeyso horta waxaan rabaa in madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe aan halkan uga hambaliyayo. Marka labaadna dhowr jeeraan miidiyaha ka taabtay, waxaan rabaa horta inuu si guud horta inuu ii cafiyo. Dhowr jeer horaan waxaan ku sheegay inuu ilmo gareen ku jiro, reer gareen inuu ka mid yahaan ku sheegay. Waxaa halkaas ka soo baxday nin aan wax dulmin ee cadaalada ee sidaas uu u degan yahay, u iftiimayo inuu u wanaagsan yahay, sababtoo ah reer Soomaaliyeed dekana kama samaysan. Doorashadii Hirshabelle waa furay, qof kasta u tartamuu yiri. Kulley iyo kulleyba aniga meesha aan rabay oo qalbigayga iyo niyaddayda iyo jisimkayga iyo ficilkayga ka dhex guuxaysay Xaaji Muusuu ahaa. Hadduusan soo bixinna baleen biya noo diyaarsanaa. Laakiin Cali Guudlaawe waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha ku siiyo, sharafaad leedahay. Doorashadaas si sharaf leh oo maamuus leh oo asluub leh oo maamulada qaarkeedna bahdilan u ah ayaad u samaysay, sababtoo ah aa aragtay wax Galmudug ka dhacay.
Iyo Puntland. Cali Guudlaawe nin sharfan waaye, Ilaahay khayr ha siiyo. U malayn maayo in maantay reer Jowhar iyo reer Hirshabeelle iyo Soomaaliya inteedaba qof inuu ammaano mahana caynaya uu ku jiro. Marka doorashadaas si hufnaana oo xalaal ahay ku dhacday. Waxaan rabaa inaan mar labaad u hambaliyeeyo Alxaaji Muuse Suudi Yalxow oo aan leeyahay hambalyo, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Si sharaf iyo qiimo leh ayaan kuugu hambaliyeynayaa. Dee kursigaagana waa ka weyn yahay kursi reer, kursi reer waa kursi qaran, waa astaan qaran. Booska aad noogu jirto waa naqaanaa. Afar xildhibaan ilaa shan xildhibaan oo anigu shakhsiyadeyda aan aaminsanahay inaan lagaba hadli karin ayuu Xaaji Muuse kow ka yahay. Xaaji Muuse waxaan ku leeyahay jisman wa ficlan wa nafsan, soo dhawow. Soo dhaweyn boqortooyana magaalada Muqdisho aan kuugu samaynaynaa. Kursiga labaad ee aan raba maanta jaaniska inaan uga faa'iidaysto ee asna dhaafay reer iyo jufo waa kursiga xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Kursiga saddexaad ee aan rabo ee sugayo asna reer iyo jufo dhaafay ee heer qaran ama astaan ah waa kursiga xildhibaan Odowaa. Kursiga afraadna waa Xasan, xildhibaan laga soo doorto maamul goboleedka Jubbaland, dadkuna ay u yaqaanaan xildhibaan Xasan Firimbi. Afartaas hadday timaado, cadaaladii oo rasmi ahaa soo laabatay. Waxaan rajaynayaa in Deni insha Allahu tacaala saaxiibkeen xildhibaanad Sacdiya laftirkeeda uu noo fiiriyo.
Waayahay, marka laga hadlayo arrimaha doorashooyinka, waxaa loo diyaargaroobayaa doorashadii goboladii waqooyi. Dhowr jeer oo hore waxaad ka hadashay Cabdixaashi iyo howshiisa. Cabdixaashi iyo Mahdi Guuleed waa heshiiyeen, doorashadiina waa lasii ambaqaadayaa. Sidee kula muuqataa?
Horta doorashada socoto sideedaba waa signal baxayo, waa Farmaajo macsalaamo, nin kaleeto kheyr qaboona Ilaahu noo keen. Signaalka baxayo Jowhara laga dareemi karaa. Waa la socotaa Jowhar qoladan Nabad iyo Nolol qarashka ay ku bixiyeen iyo juhdiga ay ku bixiyeen. Maantana 40% waxa 80% waxa muuqanayso waxaan filada shaqa furay inay kasoo baxayaan. Reer waqooyi walaalaheen waa ay tashteen, waa ay heshiiyeen, cid kor joogteynaysa, cid dulminaysa ma leh. Ilaahay idinkiis, qaas ahaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi oo aan aad isku dhowno saaxiibnahay, waxaan rajaynaa raggii rag ahaa waa soo wada galeene dadkiisa inuu dhinac ka raaco. Suuraddii Idaa Jaa waxay tilmaamaysay idaa jaa nasrullaahi walfatxu wara'ayta annaasu yadkhuluuna fii diin illahi, macnaha yadkhuluuna soo gelayaan waa fii diin illahi afwaajan, kooxa kooxo iyo afraad iyo shakhsiyaad. Marka ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxaan leeyahay dabaysha meesha kaa jirta waa taqaanaa. Farmaajo xalaal iyo xaaraan qaab uu kusoo laabanaya ma muuqanayso. Marka adoo sharfan mukaram ah, dadkaaga iyo juhdigaaga iyo garbahaaga wato, dabaysha meesha u socota raac.
Waayahay, marka arrimaha taagan halkaa aan kaga gudubno, maanta dagaal ayaa ka dhacay Muqdisho. Dagaalkaas sideed u aragtaa?
Dagaalka horta ka dhacay saa adoo maqasho kale aan u maqlay, wax wara iyo wax tacliimaad iyo wax macluumaada kama hayo, laakiin dagaalkaasi waxa uu damage ama dhaawac u geysanaa hay-adaha garsoorka. Tusaale ahaan, guri aan leeyahay lagu qabsaday, waa la iisoo xugmiyey, maxkamaddu waxay tiri hebel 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 dhulkiisa asaa iskale hala siiyo. Waxaa igu maqaalaa reerkaas reer Alxaashi ah in dhulkooda loo soo xugmiyey. Haddii loo soo xugmiyeyna gacmo gacmeyn kale iyo waxyaalaha dhacayo ay ka timid. Aniga si general aan u fiirinaya, is haystay iyo isku haystay ima qusayso. Waxay quseynaya keliya qof Soomaaliyeed inaan la dhicin, dhulkiisana uu xaq u leeyahay in loo xugmiyo. Maxkamadii soo xugmisay ayadaa maanta waxaa laga rabaa inay ninkaas gurigay u xugmisay inuusan lahayn ay caddayso iyo inuu lahaa ay caddaysay ama rag ka daba dhiibto. Inta hoosoo laga hadlayana dee waxaan geli kara ma ahano, waxaas waa ka tatar sarreeya aniga.
Maxaa ugu baaqaysaa?
Ya?
Maxaa ugu baaqaysaa?
Waxaan dee ugu baaqayaa in Ilaahay dhexdooda maslaxad dhex dhigo, reerka guriga iska lahaana afaarooda laga baxo.
Waayahay, fariintaada ugu dambeeya ee shacabka ku daawanaya aad ujeedinaysa maxay tahay?
Fariinteeda ugu dambeysa waxay tahay, Farmaajow, 4 sanaad waxaad naga adeejinaysay duuflaalayaal, idaacado lacag aa ku dhiibtay, dad meelay ka yimaada aanaan aqoon, eelqabayaal, markaasaa aflagaado iyo cay iyo xabad iyo dagaal intaba lasugu kala daray. Waxaan nidhi maadaama caasimadii la joogo, madaxweyne Soomaaliyeedna uu yahay, inta mandate-ka uu leeyahay xaqu u leeyahay, lama duri karo xilkiisa. Waxaan u dulqaadanaa dagaallo, waxaan u dulqaadanaa weerar toosa madaxweyneyaal lagu fuliyey, waxaan u dulqaadanaa afduub, waxaan u dulqaadanaa dad la laayay. Farmaajow, waxaan ku leeyahay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii wax kasta aad akhriso, haddii la yidhaha Farmaajo waa iftiimaa, wallaahi bilaahi tallaahi xalaal iyo xaraam inaad nagu soo laabaneen. Intay goorgoor tahay waraaqahan iyo waxaan macnaha aan lahayn iska dhaaf, nin weynoo mas-uula iska dhig.
Dabcan kulley wax ku qabsado wax kuu sheegayo uma jeedno, laakiin annagaa dad noo tahay, annagaa odagayna beri ahaan jirtay, nin Soomaaliyeedaa tahay. Waxaan kugula dardaarmaa waxa aa ku jirtid wax shaqaynayo ama magaaladan ka shaqaynayo wallahi inaysan ahayn. Intay goorgoor tahay waraaqahan iska dhaaf, waxaan faraha kala bax, magaalada sharaf iyo cisi iyo karaamo adoo leh iska bax. Haddaad diiddo adoo liito oo saangur ka liitaa meeshaas garbaha iyadoo laga hayaa lagu soo saaraya.
Aada u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa Xasan Cabdi Guuleed oo ka tirsan midowda murashaxiinta u tartamaysa jagada madaxtinimada Soomaaliya oo ila gorfeynayay guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Inta barnaamij noocan oo ku kulmi doona, siyaasi nabadgelyo. Imaanana.